Injineerku, Injineer Hired, warbixin weyn buu halkan ka sheegay. Sida muuqata, biyuhu sidoodaba horta marka ugu horeysa waana nimco Ilaahay uu keeno. Haddana marka haddii la xakamayn waayo, la habayn waayo, waa disaster oo waxyeelay geysan karaan ama ay geystaanba. Biyaha dhulkeenna ka da'a ama roobabka ka da'a runtii waxay inagu dhaafaan tacab la'aan bay horta inagu dhaafaan, khasaarena way keenaan. Iminka kanaynu u taagannahay aynu arkaynaa waxa weeye de khasaarihii uu geystay ee uu ku hayo magaalada Burco, toga weyn ee la yidhaha Tog Dheer, meelo fara badan oo ilaa 8 kilomitir dhul gaadhaya ayuu khatar weyn ku hayaa. Iminka goobtaynu taagannahay ay ka mid tahay. Markay haddaba sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay innagoo gacmaha isqabsanayno, xukuumad ahaan iyo shacab ahaan iyo ganacsata ahaanba, biyahan horta inaynu maarayno asalkeedaba oo aynu ka faa'iidaysanno, oo intaanay khatartoodu imanin ayaynu samayn karnaa dhul aynu ku joojinno oo aynu kaga faa'iidaysanno. Marka ay dhaafaan magaalooyinkana waxaynu samayn karnaa dhul aynu kaga faa'iidaysanno oo aynu maalinkaa maanta haddee aynu dee waxtar aynu kaga helno. Haddaba imika meesha waxay yaallaa waxa weye, masalan imika halkan markaan ka soo qaado magaalada Burco aynu taagannahay, toganu inta aanu Burcaba soo gaadhin meelo fara badan oo imika Qoyto oo kale ay ka mid tahay iyo dhulka u dhowdhow oo kale, waa dhulka aynu biyo xidhannada ka samayn karayno ama dhaamamka kaga qaban karno, aynu biyihiisa ku qabsan karayno. Magaalada gudaheeda dhulkan waxyeelada ka geysanayana inaynu maanaj garayno oo la hago oo biyaha iyaga la jiheeyo ayaa loo baahan yahay. Haddii kale khatar iyo khasaare ayaa ka imanaya. Iminkana waxaan leeyahay, iminka waxaynala gudboon inaynu hawshan iminka taagan loo guntado oo wixii laga qaban karayo laga qabto, oo shacab ahaan iyo xukuumad ahaan iyo dadka reer Togdheer khaasatan, hadday dabadda joogaan iyo hadday magaalada joogaan, hadday gobollada ku dhaqan yihiinba, iyo madaxda reer Togdheerba, in arrintan loo soo jeesto ayaan soo jeedinayaa.
Shiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.